Iyadoo ay maanta ku beegantahay maalinta sanad kasta la xuso maalinta cudurka macaanka, ayaa wasaaradda caafimaadka Somaliland waxa ay shaaca ka qaaday inay bilaabi doonto olole lagu shaybaadhayo, sidoo kalena lagaga hortegayo cudurrada aan faafin. Waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaanu intaasi ku daray in magaalooyinka waaweyn iyo goobaha ay bulshada iskugu timaada la dhigi doono shaybaadho bilaash oo lagu baadhayo cudurrada aan faafin. Isla wasaaradda caafimaadka Somalilandna waxaa maanta laga bilaabay shaybaadhka cudurradaasi.
Xuska aynu maanta xusaynaa waa mid ka mida qiimaha aanu siinayno xanuunada non communicable diseaseka. Waxaad ogtihiin inta qof ood idinkuba ka warhaysaan inta qof ee u jiifta dhiikar, waxaad ogtihiin inta qof ee uu hayo macaan, waxaad ogtihiin inta qof ee subag iyo cholesterol lagu sheegay ama wadna xanuun lagu sheegay, waxaad ogtihiin inta qof ee ama cancer ama wax lamida iyadana lagu sheegay. Daraasado yaryaroo kookooban oo la sameeyey waxaa muuqanaya in xanuunadaasi bulshada, gaar ahaan dadka waaweyn, rag iyo dumarba, inay aada u badan yihiin. Deedna wasaaradda horumarinta caafimaadku, iyada oo mudnaanta koowaad siinaysa, waxa ay go-aansatay in xanuunada la yidhaahdo non communicable diseaseku ay noqdaan muhiimadaha ama waxa la yidhaahdo priority-ga wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaa kaloonu bilownay in kor loo qaado tayada sectionka ama qeybta wasaaradda horumarinta caafimaadka u qaabilsan xanuunada oo lagu magacaabo dhakhaatiir, si weynna loo howlgeliyo. Waxaanu bilownay in wacyigelin la sameeyo oo la bilaabo wacyigelin, iyada oo cusbitaalada dalka oo dhan aanu maanta farnay cusbitaalada publiga ah inay dadka taskareeyaan oy bilaash ku taskareeyaan. Halkan hortayada wasaaradda caafimaadka lafteeda waxaa ka socda in maanta lagu eegayo dadka bilaash, oo la eegayo in laga qaado dhiigga macaanka, dhiigkarkiisa la eego, subaga ku jira jidhkiisana la eego, oo ay bilaash tahay, oo halkan iminka ay ka socoto. Taas ayaanu fidin doonaa oonu wasaaradaha dowladda, xarumaha baarlamaanka, meelaha hoteelada la isugu yimaado, wasaaradda horumarinta caafimaadku iyada oo kaashanaysa shaqaalaheega kala duwan ayaanu meelo caynkaasa samayn doonaa oo dadka si bilaasha lagu eegi doono, deedna dadka loo sheegi doono xaaladooda. Taa waxaanu dhinac wadi doonaa in aanu adeegsano bahda miidiyaha, annaga oo soo jeedin doono barnaamijyo dadka lagaga wacyigelinayo xanuunada aan sheegay iyo sida ugu habboon ee looga hortegi karo xanuunada, iyada oo ay noqonayso waxyaalo u baahan in qofka dhaqankiisa iyo noloshiisa inuu wax ka bedelo ay keeni karto inay ka hortagto inuu qofkaa uu ku dhaco macaan ama uu ku dhaco dhiigkar. Waxyaalahaasi waxaa ka mid a socodka oonu dhiirigelin doono. Waxaa ka mid a in la sameeyo habka cuntada dadku ay u dooranayaan cunto aan kharash badani ku baxayn oo dalkeennii laga helayo, oo ah cuntooyinkii aynu berigii hore isticmaali jirnay ee cuntooyinka fibers kale ama gal kale iyo khudradaha kala duwan inaynu dadkii ku dhiirigelin.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.